Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, waa nii salaami dhammaantiin meel walba aad dunida ka joogtiin. Waxaan ii dhahayaa qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada intaba. Maasha Allah, haddaa nagu cusub tahay kusoo dhawow channelka, waa channelkaada. Subscribe dheh, gambaleelka taawo siduu video weliba kula socdo. Haddaa hore noola joogta, hanaga ilaabin bahashaan xagga hoose commentigana sidoo kale, insha Allah. Walaalahayga qaali aan jeclaha, maanta manii wado ilatalna, manii wado mawduuc kalena manii wado, laakiin waxaan ii wadaa arrin yar oo dhowr mar aan arkay igu soo noqotay oo miidiyaha ku arkay ayaa rabaa maanta, oona siiba gabdho aan ku arkay. Gabdhahaas walaalaha Soomaaliyeed fiidiyoyaashooda inaan soo qaato uma baahni, in aa oo fadeexista uma baahni. Waa anigoo kale, way qaldami karaan, wax waa ka dhici karaa. Qofka bil-aadankana hadduu qaldamo ama wax xun aa ku aragtid, inaa waanisid maahan inaa caysid, xaraam caleeg waaye. Marka qofka walaalka ee ima oo ula hadashid oo hadal naxariis aa dhahdid, waa imaa u dhawaataa qalbigiisa oo xumaatada asagana oo ka haraa. Laakiin maanta haddaa dhaho qofaa xun, alla tan waa xuntaa, saan saan saan, isoo xumaatada qofka ku jiro aa og tahay, haddaa sii caysid ama xumaan kale aa kusii waajahdid, waxay noqonaysaa qofkii xumaatadii sheedaan oo buluulinayaba khatar oo iska sii dhigaya. Laakiin qofka haddaa waanisid, maanta waanisid, beri waanisid, al ultima yowmul ayaam qalbigiisa sidii hore wuu iska bedelayaa, naxariista soo galayso, Ilaahay wuu ka cabsanayaa, waa dhac uu isbedelayaa, wuuna xaqa iyo toobadana Ilaahay wuu waafajinayaa. Maasha Allah, qofka bil-aadankana haddaa xumaan ku aragtid ama wax ku aragtid ama qalad ku aragtid, waxaa la sameeyaa meelaha oo isaga isticmaalo qofkaa la raadiyaa, waa loola xiriiraa. Laakiin waa ka xumahay aniga gabdhaha fiidiyoyaashooda dadaa soo qaateenaa soo dhigeen. Marka gabdhaha ayaga ma lahan Facebook iyo Instagramka, gabdhaha ku arkay ayaga ma lahan. Markaa gashid aa la xiriirtid ama message aa u dirtid, soo qofka asaga ma lahan. Marka bil-aadanka isku midna ma ahan, qof kalaa soo qaadan karo. Adiga maxaa ka faa-iiday qof walaasheyda ama walaalkeyga ah inaa xumaatadii soo qaado, ama miidiyaha soo dhigo, oo haddana anigoo gabar ah oo le oo xataa hadda ana hadda maanta channel leeyahay, soo maahan, ama aalad weliba la isticmaalo waan leeyahay. Hadda gabar dhibaateysan soo qaada aa soo dhigo, micnaheeda ano isoo dhigay lamid tahay. Iyada haddee xumaatada iyo ceebta iyo fadeexada ka xishoon wayso, waa inaa ani ka xishoodaa walaashay, waa inaa ani ceeb qariyaa, ma ahin inaa bulshada soo dhigo. Teeda kale, walaalo waxaa loo yahayba Alla dartiisa, wax waliba Alla dartiisa inaa u sameysaa loo baahan yahay. Maahe ma ahan maxaa iga galay, isku qabiil manahano, saaxiibo manahano, ama waxaa laga yaabaaba inay saaxiibadaada taho xaasinimo hadda ka hor video aa ka duubtay aa usoo gelinaysid. Marka ma fiicno, xaaraam caliig waa waxaas iska dayn. Walaalahayga qaali aan jeclahay, maxaa aragtay dheh? Awalan waxaa arkay Facebooka, waxaa ku arkay inaa aragtay in kale adhono, gabar oynayso, wiilaa buu oynaysaa, kheyr allaa siiya. Waxay taagan tahay waa ku jeclaa Maxamed oo qabiil dadisma ay tegay wuu ay taagan tahay. Marka ani markaan arkay waxyaalaha qaar, subxaan Allah inaa qoro maahay, wax kale ma qoro, commento xataa zaa-id uguma darsado. Subxaan Allah lee qoraa, waana kasii cararaa, masii galo, masii fafareeyo, wax ma akhristo. Markaa arkaa dhaha subxaan Allah. Ko waa gabar qurux badan, watani waxaa waaye waa gabar sharaf qiimo islaam ah waaye, ma fahantay? Qalad waxay ku dhigtay ayadoo qoorteeda meel weliba banaano in ay videoga soo duubto ee miidiyaha soo geliso. Labo, waxay qalad ku dhigtay waxay tahay in ay oyso, misena u oyso ruux ay jeceshahay. Saddex, waxay qalad kusii dhigtay ruuxi videoga hadday iyada u direen inay iyada soo dhigtay, inay qofka jecesha u dirto isi soo dhigay waayo. Ani qofka ma jeclahay, ma iga tagoyaa mise ma inaca? Oh, okay, waaba oosay. Even kasoo qabo filmaanta badsane, waaba oosay, ma oonino haa muqosho gal, maxaa soo fuur, ilinta iska soo tartar, walaashay soo bax, caloosha mara ku dhuuqsa, maxaa dhacaa lah. Laakiin afaarahan ha lagaa sheego, ha lagaa jilo. Haddaa miidiyaha usoo gelisay, sharaftaada dhowro ayaa ku dhihi lahaay. Gabar muslimad ayaa tahay, gabar qaaliyaa tahay, gabar aan la helaynin ayaa tahay. Maanta ninka aa kaa tagay waxaa helaysaa ninka qiimo badan, ka sharaf badan. Miyaadan ogeen inaa helaysid? Subxaan Allah, maxaa kugu kalifa marka inaa miidiya soo fadhiisatid, aa oosid, aa canaacashid? Dadaa la yaabanaa oo hees aa la qaadaa, waa la oynaa, Instagramka lasoo dhigaa. Walba waxaa ku ran kalaamullah adoo ku oysid, iyadoo kalaamullah ee tahay xataa Alla subxaana watacaala Qur-aanka iyadoo tahay xataa Inaa oosid oo media soo dhigtaba, taas waxay caddeynaysaa in ay tahay oo istatus camal, taasay caddeynaysaa, because adi kalaamka Ilaahay wuu ka oosiyey, qushuucaa dareenta, soo maha? Kaamirada intay ka imaatay marka ani waaba qushuucsanahay, aayadda Ilaahay fisraadeeda kasaa, waa ku qushuucay, waan naxariisaa dareemay, waan ooyay. Naxariistaasita Alle subxaana watacaala dartiis maa u dareemay mise bulshada sidaa u ooynayo inaan tusa u dareemay? Taasna waa qalad. Labadaas erya wallaahi bilaa tala igu kaliftay inaa video soo duubo. Gabar u ooynaysa hees waa qalad. Wiil qur-aan inuu soo duubo ilinta tas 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 ka dheeso, adima ooynaysaa, kaamirada intay u socotaa, iska ooy, Ilaahay bari, ma la diidano. Ilaahay waa barinaa, waa oynaa, waxaa qalad aagalna Ilaahuna cafiyaa dhahnaa. Haye, Alla subxaana watacaala qur-aanka marka akrinayso waa khushuuci kartaa, bili-aadanaa tahay, laakiin bahashan oo tinta laa intay u socotaa oo haddana kaamirada la jirto waa qalad. Marka dada waxyaalo qaarkooda qalad aan umaleynin, qalad ma umaleeyan ayaga, laakiin waa qalad weyn. Waxa fiiri, hadday kula wanaagsan yihiin sameey, hadday wanaagsaneyn iska day. Maskaxdaadaba kow ma ka shaqaysiinaysid. Qaladka uu koowaad aa galayso waxay tahay maskaxdaada aa ka shaqaysiinaynin waayo. Mayo caanaa la noqdaahaa la maqlay, markaasaa hee ilinta jaceylka waxa qulqulmaayo lasoo dira. Teeda kale jaceyl horta anigu wuu jiraa, been maaha, sax, laakiin ani jaceylka waxaa u aqaanaa asawaaj bacda guur aa u aqaanaa jaceylka, soo maaha? Asawaaj bacda raas ay dheheen Carabta, mahohe. Jaceylka waxaa waaye guurka kadib, guriga marka la galo. Marka anaga waxaa maalmahaneeto iska dee Amerikaana badsan, Hindiya badsan, Kajol iyo Shaaruqaana isku maleynaa, waa la oynoyaa, mi video laiska soo duubaa, ninkii ku xumeeya loo soo diraa, waaba kaa tagay kan video ma uquraab an amaana iska siilaa baloo qablaa shibaab ka dhiilaay. Walaasheeda qaali muslimada, haddaa xishood iyo damiir iyo iimaan kugu jiro, nin hadduu ku xumeeyo faraha ka qaad. Macaadallaahi, subxaan Allah, dadka maxaa ka qaldan? Wallaahi bilaa dadaa caafimaadkaa maanta haysatid haysanin, indhaha ilinta kaaga daadanaysa oo videoga iskaa duubaysa dad aa haysanin oo dhahooyin indhahaygayaa mar ii furo, Allah subxaana watacaala aan ku akhrisaday kalaamullah, kalaamkaaday. Adigana calaafaadi aa sibir inaa oo kaamiro soo qaadata meesha inaad soo istaagtid aa ii ooynaysaa, waa qalad. Horta waxay ajnabi sameeyaan inaad samayso adoo islaam eh waa qalad, ma fahmino? Waxa jeceyl uu ooyo, waxa nafsadeeda dilaa dhaho, waxa dhaho cunaaka go-a waa jiifa, waxaaseeta dhan waa shuqulgaal. Adig islaamaa tahay, qofkan xiriiraa sameysaan, waa isfahm waasamo, wabilaahi tawfiiq. Qofkan sidee ku ilaabi karaa? Ma ilaabaysaa? Haa, Allah subxaana watacaala adigaa maanta qalbigeyga ninkaas ku beera, qalbigeyga iga saar. Haye, waa hadal wanaagsan, waa hadal saxan. Asxaabta channelkay ku xiran, haddaa qaldana waa ay qaban kartiin xagga hoose commentiga. Haddaan saxan ahayna, Fartuuna waa ku saxan tahay, waa aragnay, waa kula aragnay idhaha. Qofka bil-aadankana hal midaan aan mar waliba nii sheegaya: qofka hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay, buwaano keliya loogu talagalay. Aniga beema sheegaa, labada qof aan arkay, labadaas qof janaalahooda waa raadiyey meelaha ee ka hadl ee ka isticmaalaan sida Facebook iyo Instagram-ka, laakiin waxaa ogaaday videoga in lasoo qaato, qof kala soo dhigay. Qofka soo dhigana waa gabar. Gabadhaaseetina yoomul ayaam videogeyga inay aragtaa laga yaabo. Abaayo, maanta maalintaa aragtid, Alla dartiisa iskaaga dhaaf xumaatada gabar walaashaa Soomaaliyeed aa soo dhigaysid. Adi maanta gabaraa tahay, gabar way kula dhalatay, gabarna waa dhalaysaa. Ku xisaabtan, ma jeceshahay sharaftooda in oo meelaha la keena ama fiideoyaal ay iska duubeen? Adi even qofka qaladooba galay, markaas wuuba iska duumay, sheedaanaba qaaday, laakiin adi waa aragtay meesha gabadhi kawaanin leed. Haddaa soo qaadid, adi oo soo dhigtay kabaran koo horta adaa lagu maleynaya inaa soo dhigtay. Watani waxaa loo maleynayaa markii oo la gudagalo, la baar, la baar, la baar, inaa qof tahay xumaatooyinka kelihii soo qaato waa lagu maleynaa. Marka iska day xumaatada, adoo wanaag iyo kheyr meelo kale ka raadin kartid, inaa xumaan raadisid waa qalad. Teeda kale waxaanay dhihi lahaa, sida Facebook oo kale, gabadha oo wiilka u diraysoo kale, wiilka ma jeclaata abaay, ootin maku heesaa? Adi ootin ku heesaa maahe, wax kale maku heesaa maha. Meel ay qofku arkaynin, xataa walaalka, walaasha, aabbahay ku arkaynin, waa muqusho. Maxaa iska xaadir meeshaas filmaantaa badsatay, anaa nii ogey. Meeshaas gal, kusoo oy, soo bax. Marka ilinta iska titir. Maxaa video iskaasoo duubay oo miidiyaha lagu soo gelinaa oo sharaftaada loo bahdilaa? Ii sheeg, gabar qurxanaa tahay.
Jiis matid, camool matid, lixdaa lixaad oo Ilaah ku sii, sida u qurux badantaha Ilaah loo sheegtaa. Maasha Allah, Ilaah ku siyaada quruxdaada, abaay macaanto. Waxaa lagaa rabaa keliya ninkaneeta hadduu ku dhibay ama hadduu ku xumeeyey ama hadduu jeceylkaaga baxay, soo maha? Allah subxaana watacaala ku abuuray, Allah intaan kusoo dhameysay, Allah caafimaad ku siiyey. Maxaa lagaa rabaa inaa dhahda: Allah subxaana watacaala oo ada isiisay caafimaadkan iyo sharaftan iyo cizadan, Allow rabbiyo raxmaano, waxaan kaaga baryayaa qofka i xumeeyey qalbigay ka bixi. Haye, intaas yar aa kugu filan. Intaa kaamiro soo qaada leed, Maxamedo aniga waa ku jeclaa dhihi leed, intaasa kaaga fudud. Maxaa dhacay walaashay xabiibti? Mar hore aan arka ani, laakiin nagasteema hadan Instagramka ku arka videoga aada uga xumaaday. Dhowr marka hadala isdhahay, way igu adkaatay. Laakiin maalmahaneeta waxaa waaye barshada midiyaha zaa-id u halaabay. Waxaa arkaysaa 100% adi wiil haleysan way yar tahay, gabdhaheena zaa-id ay u haleysan yihiin. Ilaaha barakeeyo. Laakiin aniga inaa video gabadha soo koobiyeeyo ama soo qaado ama screenshot kasoo qaado ama sibiro ay gabdho leeyihiin soo qaato meeshaan ma keenaa. Gabadha qaaban waani ayada inuu Ilaahayna iimaanka u toosiyo oo is asturto keliya kuwaani, soo maaha? Laakiin dadaa jiro qofka asagoo waaninayo xataa sawirka soo qaadanayo oo meesha oo ka waaninayo soo saarayo. Intaas xataa qalad ah anigu aaminsanahay, waayo gabadhan Soomaaliyeed ayada sawirku waa iska qaaday, ayadoo qaaba mise ayadoo qaloocdaba ha iska qaaday. Adi maxaa usoo qaaday oo usoo dhigtay? Dad aa arkin aa sii tustay. Micnaheedu waxaa waaye shan qof aa hore u aragtay, adina waxaa tusaysaa 20 qof aa arkin. Dhibkeed mahayno hadda ani 100% gabdhaha leesan Instagram-ka zaa-id iyo zaa-id ay ugu badan yihiin. Waxa Instagram isticmaalo waa aragteen, gabdho zaa-id zaa-id zaa-id, Yurub ha jooga, Africa ha jooga, subxaan Allah, maba isdhahayaanbo aakhiraa jirto, cadaabaa jirto, waa nila cadaabaa jirka. Allahu aclam. Ana hadda maanta waxa usoo galay waxay tahay kuwa qaaba maba usoo galeenba, atriishooyinkan ooynaya usoo galay, xabadoo jaceyl u ooynayso iyo xabadoo hees u ooynayso, ma fahmino. Marka waxaan idhilaa walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waxyaalaha qaar oo wanaag u maleysiin ayaa xumaan ah, waxyaalaha qaar aa u maleysiin dembi inoo ahayn ayaa dembi ah. Marka waxaa loo baahan yahay waxa intaa sameynin foojignaaw lahaa, ka fiirso wax oo mustaqbalkaa iyo aayatiinkaada ku halaabaya hadduu yahay ha sameynin. Gabaraa tahay, sharaf iyo qiimo iyo cizi Alloo ku siiyey, ma fahmino yaa? Marka waxaa lagaa rabaa sharaftaada inaad ku taagnaatid. Tii sharaf leh ayaa maanta horumar iyo darajo gaarto. Sharafta waa wax qaali ah. Wallaahi aada iyo aada uga xumaadaa gabar Soomaaliyeed markaan arko oo maxay ahaydete si bahdilan isku bahdileyso ama dhalinyarta isku liideyso. Ma fiicno, wallaahi bilaa talahi ma fiicno, wallaahi ma fiicno. Gabar ayaa tahay, qiimaa leedahay, sharaf ayaa leedahay, ciziyaa leedahay. Waxaa loo baahan yahay aad 100 qof hadday ku xumeysa xataa inaad noqotid midda xumaatada ilaawda oo wanaagga Alla ka barida noqo. Xumaatada ha raaraacin, ha isdhihin qofkan, ha u oynin, ha u calaacanin. Shalayaa baratay, barashada xataa waa qadar Rabbi. Qofkaneti isagana meelow ku dhashtay, adina meelaa ku dhalatay, asagana hooyaa dhashay, adina hooyaa ku dhashay. Aqoon ma isku leediin. Asaga goboloo ku dhashtay, adi magaalaa ku dhalatay. Kasoo qaadba inaa isbaratiin yaa qoray? Alla subxaana watacaala, sooma? Qadarta iyo barashadaba dhanka Alle ka socotaa. Qof oo Alla maanta ku oo inaa la kulantid ama inaa la hadashid ama inaa sheeko kula marin oo Alla kuu qorin maba la arkaysid, soo maha? Hadda intaa jirno waxaa qaaraa naqaanaa, qaarna ma naqaano. Qaarkaa naqaano see ku barani? Aldartisaa ku barani, sooma? Hadduu Allana waafajin lahayn kulanka iyo barashada, yaa isbaran lahaa? No, qof ma isbaran lahayn, sax? Marka maxaa lagaa rabaa? Inaa aamintid inuu qofkaneeti barashadiisa iyo kulankiisa iyo xiriirka niga dhexeeyaba inuu oo xag Alla ka socdi aa la kulantay. Qaaraa xiriirkaada doonaayo, laakiin meel ee kaa raadiyan ama si kula xiriiraan ay la-yihiin. Haye, Ilaahay kuuma qoran qaarkaas, laakiin kan kula xiriiro inuu Ilaahay kuu qoran ma aaminsantaa adi? Awalanba horta inaa aaminsanaataa lagaa rabaa wax walba Alla subxaana watacaala inuu sameynayo. Saaka markaa soo kacday, meeshaa aadaysid, meesha saamaqaadkaada u qoran yahay, meeshaa lugtaada dhigaysid iyo inaad guri joogaysid ma ogtid. Laakiin haddaa ku fikirtid oo dhahdid maanta ma ii qorneen inaan baxo, mar kaloo saamaqaadkayga uu qoran yahay ayaa ni imaana, qof sool ahaa la arka, soo maha? Marka qofka Alla subxaana watacaala hadduu qalbigiisa ku xiro oo dhaho waxa Alla oo Ii qoray le igu dhacaay maha, wax kale iguma dhacaay hadduu dhaho qofkaas, anuu waxaa ogahay inuu horumar gaarayo oona liibaanayo. Marka waxaan rajeynayaa dhammaanteena muslimiin, wiilal iyo gabdho, kuwa xumaatada ka fogaado oo kheyrka iyo wanaagga iswaafajiyo inuu Alla subxaana watacaala naga dhigo. Waxaana ku faraxsanaha maanta inaan anaga Soomaali nahnay, islaan nahnay, oo dadka walaalaheena waanin karno oo hadal wanaagsan ku waanin karno. Hal mid, walaalkaa hadduu xun yahay, hadduusan yahay, waxaa lagaaga baahan yahay kaliya in aa waanisid oo dhahdid xumaatada iska dee, Alla soo xasuusatid, wax walba soo xasuusaa loo baahan yahay. Laakiin anaga Soomaaligeena commentayaasha qaarkood haddaa akhrisatid, wallaahi bilaahi talaa, isma dhehaysid dadka ku caynayo ma Soomaaliya mise waa ajnabi. Gabar ayaa issoo qaabisay ama wiil ayaa wax qaldan soo dhigay, meesha laga dhihi lahaa subxaanal war haddii u badato 30% laga yaabaa in ay dhahaan Alla ka cabso, isku xisho, nin weynaa taa, waxaa maxaa usoo dhigay. Inta kale maxay dhahayaan? Saanaa tahay, kanaa tahay, hooyadiisa aabiisa lacaan, wax walbaa lacaanaa, gabadha waa lacaanaa, sharmuuta, balaayo lagu tilmaamaa. May adi maxaa kaa galay ayada iyo rabbigeeda? Adi waxaa lagaa rabaa keliya haddaa u damqanayso oo walaashaa naarta ugu damqanaysid inaa waanisid keliya lagaa rabaa. Ha caynin, ha aflagaadeynin, waa qalad aflagaadada. Walaalahey qaali aan jeclaha, waan igu sii dheereeyay videoga, haddana waxaan iga sii tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu videoga iyo video dambe insha Allah.